Aad baan idiin salaamayaa meel walbo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Muuqaalkan maanta waxaan kaga hadlayaa waxa la yidhaahdo picture analysis. Sawirka halkan idinkaga muuqda ayaa waxaan doonayaa bal inaan analysis aan ka bixiyo, kadibna waxaa ka soo bixi doona natiijo in badan oo idinka mid ah si aad ah markaa idinkaga yaabin doonta. Marka ugu horreysa, bal gabadhaan aan idin baro. Gabadhaan arkaysaan waa wasiiradda difaaca dalka Etoobiya. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Caaisha Maxamed Muuse ayaa la yidhaahdaa. Waa gabar Canfar ah. Waxay dhowaan magaalada Muqdisho ay u timaaday inay markaasi ay gebagabayso heshiiskii xaaraanta ahaa ee lagu soo galay Ankara. Maxaa heshiiskaasi ku qornaa? Ilaa maanta ma hayno. Waa heshiiskii la yiri dulqaad iyo wanaag ay Soomaalidu ay leedahay ayuu markaa uu ku dhaqan galay. Ilaa haddana ma naqaan wixii ku qornaa. Gabadhan oo magaalada Muqdisho shalay timaaday ayaa maantayto markii la yiri waxaa la dhameeyey arrinta Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa waxay kusoo qortay barteeda Twitterka. Sawirkaana bay soo saartay, korna waxay kaga soo qortay "No caption needed" bay kusoo qortay. Looma baahna in qoraal lagu daro ayay kusoo qorta. Bal aynu si gooni isku dultaagno phraseka caanka ah ee la yidhaahdo "no caption needed". Waa maxay? Maxaa lagu fasirayaa? Markaan Googleka geliyey oo aan si fiican u dul istaagay, waxaa ii soo baxday inay tahay phrase loo isticmaalo sawir aan u baahnayn sharaxaad oo markaa asagu isfasiraya, qoraal in lagu darana aan loo baahnayn, markaa sawir ku filan fasiraad. Waxaa tusaale loo soo qaatay marka nin gacmaha kor u taagaya oo koob qaaday oo markaa guul gaaray oo kaba soo qaado kale cayaartooy ah. Haddii hadda markaa nin World Cup ka qaaday ee la garanaya ee kabtan qarana uu kor u qaado koob, markaa miyaa loo baahan yahay wax ninkaa uu suubinayo sharaxaad baa loo baahan yahay? Maya, koobkaa la garanaya, ciddii qaadi baa la garanaya, processkii loo soo maray baa la garanaya. Marka arrimaha nooca oo kaleeta ayaa loo isticmaalaa. Marka baa la yidhi phraseka la yidhaahdo "no caption needed", marka waa sawir asagu isfasiraya oo aan fasiraad u baahnayn. Markii la fiiriyo hareerihiisa iyo waxa ka dhex muuqda, waa sawir aan fasiraad u baahnayn. Taa marka waa qoraalka yar ee lagu dul qoray. Haddaba sawirka hoose markii la fiiriyo, maxaa ka muuqda? Waxaa ka dhex muuqda gabadhan wasiiradda ah oo meel badan taagan, isla markaana gacanta ku fiiqaysa oo ay qoslayso, badna ay gacanta ku fiiqayso. Haddaba meesha ay taagan tahay marka ma badda Muqdisho ee ku taalla ah ee Indian Ocean ba mise waa mid kale? Marka si waaqici aad u fiirso, waxaa arkaysaa badda aanu maahan Indian Ocean, waa Red Sea. Haddaba maxay farqiga u dhexeeya oo lagu kala garan karayo badda Cas iyo badda Indian Oceanka? Badda Indian Oceanka waa bad biyaheedu colorka ay markaa u muuqdaan ay blue ay tahay oo kaleeto, ama cirka oo kale ayay markaa ayay biyuhu u egyihiin, halka badda Red Seaga ama badda Cas, sababta red loo yiri ama cas loo sheegana ay tahay inay bad mataqaanaa biyaheedu sida webiga oo kale ah ama gaduudan oo kale ama cas inay tahay oo kale weeye. Sawirka markii aad fiiriso, waxaad kala arkaysaa marka sida loo kala duway oo kale. Tusaale ahaan oo kale, qaybtan buluugana waa Indian Ocean, se u eg tahay, qaybtan kaletana Red Seaga se u eg tahay. Saasay u kala duwan yihiin. Gabadha biyaha ay dul taagan tahay ee farta ku fiiqaysa markii aad aragto, waxaad fahmaysaa meesha ay taagan tahay waa meel ka mid ah badda Cas ama the Red Seaga weeye, ee marnaba ma ahan Muqdisho iyo Indian Ocean, marna ma aha. Conclusionka sawirkan markii lasoo xoriyo, la yiri uma baahna sharaxaad, asagaa sharaxaya la yiri, fasiraadda ay bixinayso wasiiraddan dalka naga timaaday waa in Red Seaga ay Itoobiyaanku ay goobayeen ay maanta heleen, sawirkaana uu yahay midka sharaxaya, qoraal iyo fasiraadna uusan markaa u baahnayn. Waa intaa marka messageka wasiiradda Itoobiyaanka ah ee dalka timaaday ay Twitterka soo gelisay, intaa ayuu xambaarsan.